Waxaa jira dhacdooyin taariikhi ah oo ay ka muuqdaan raadad qurxan iyo sifooyin wanaagsan, kuwaasoo ay ka tageen shakhsiyaad hore. Ogaanshaha iyo barashada raadadkoodan ee dhinacyada wanaagsan waxay leeyihiin muhiimadda weyn oo aan la iska indhatiri karin. Waa kuwa ina baraya casharo qiimo leh oo dhinacyo kala duwan ah, sida qaabka loo wajaho caqabadaha, sida loo gaaro guusha iyo sida loo dhiso shakhsiyad wanaagsan oo sifooyin qurxan leh, akhlaaq ahaan, cilmi ahaan, deeqsinimo ahaan, naxariis iyo hogaamin ahaanba. Si kasta, waxaan kula wadaagi doonaa afar shakhsi oo ka mid ah kuwa booga hore ee taariikhda ku jira, annagoo warbixinteenan ku dhex iftiimin doona mid kasta iyo dhacdooyinkii laga diiwaangeliyey iyo sifooyinka iyo raadadka qurxan uu ka tagay. Qisada hore ama dhacdada hore waa Mahatma Gandi. Waan ka wada dharagsannahay taariikhdiisa. Waa shaqsigii hogaaminayey halgankii ee Hindiya ku raadinaysay xorriyadda. Si kastaba, marka laga yimaado dhaqdhaqaaqyadiisii xorriyadda raadinta, haddana waxaa jirto arrin ama dhacdo si gaara u qusaysa Mahatma Gandi, sidoo kalena wax badan aan ka baran karno, nooguna jirta casharo. Xilli waqtiyada ka mid ah, Mahatma Gandi oo doonaya inuu u safro deegaan kale oo gudaha Hindiya ah ayaa u baxay boosteejada. Sidaas darteed waxay indhihiisa qabteen hal tareen oo ku sugan boosteejada, misena dhaqaaqi raba. Mahatma Gandi ayaa orday si uu u gaaro tareenka. Si kastaba, markii uu ka soo gaaray tareenka misena sii fuulaya ayaa waxaa ka dhacay mid ka mid ah labadiisa kabood. Si kastaba, markii uu Mahatma Gandi arkay in mid ka mid ah kabtiisii ka dhacday, tareenkuna dhaqaaqay, sidoo kalena awood u lahayn inuu tareenka joojiyo si uu u soo qaato kabtiisa, ayaa wuxuu bixiyey kabtiisii labaad kuna tuuray meel u dhow halkay ku dhacday kabtiisii hore. Mid ka mid ah dadka tareenada saarnaa oo u jeeday Gandi inay kabtiisa ka dhacday, sidoo kalena mar kale indhihiisa qabteen isagoo Gandi ku tuuraya kabtiisii labaad halkay ku dhacday kabtiisii hore, ayaa isagoo yaaban Gandi ku yidhi oo weydiiyey: "Maxaad kabta labaad ugu tuurtay tii hore agteeda?" Balse Gandi ayaa ku jawaabay: "Sababta aan u tuuray wuxuu ahaa si faqiirka hela kabahani uu awoodo inuu isticmaalo. Haddii hal kab oo keliya la helo, qofna kama faa'iidaysan karo. Sidaas awgeeda ayaan tan labaad u tuuray si qof kasta oo u baahan uu uga faa'iidaysto oo xirto. Aniguna sidoo kale kama faa'iidaysan karo haddii hal kab oo keliya ii harto," ayuu yidhi Mahatma Gandi isagoo la hadlaya mid ka mid ah dadka saarnaa tareenka. Si kastaba ha ahaatee, qisadani waxayna baraysaa inaanan lumin oo aan dayicin fursadaha kadiska ee lagu samayn karo wanaagga, khayrka iyo naxariista. Qisada labaad, Cusmaan bin Cafaan, Allah ka raali noqdo. Waan ognahay oo aan ka wada dharagsannahay saxaabigan weyn, maadaama uu leeyahay sifooyin badan oo casharo nugu jira. Haddana waxaan soo qaadanaynaa mid ka mid ah sifooyinkiisii, inaguna wax badan ka baran karno. Saxaabigan isagoo ah madaxweynihii dowladdii Islaamka, hantihii dhaqaalo adduun aan u yareen, haddana waxa uu ahaa mid aan iska sooci jirin bulshadiisa. Isagoo madaxweynaha ummadda ah, qasri weynna u haysto, haddana waxa uu ahaa mid iska dhex jiifta bulshadii uu xukmayey. Intaas kadib waxaa jirta dhacdo iyo mowqifyo cajiib ah oo noogu jirto casharo lana xiriirta saxaabigani. Xilli waqtiyada ka mid ah ayaa waxaa magaalada Madiina ka dhacay biyo la'aan baahsan, waxaana jiray hal ceel biyood. Ceelkaasi biyihiisana waxa uu ahaa mid la iibsanayey oo la gadanayey, haddana dadkuma aysan ahayn kuwa awooda. Sidaas darteed rasuulkeena Maxamed, nabadgelyana xajkiisa Allah yeelo, ayaa saxaabadiisii hordhigay caqabadan magaalada iyo deegaanka haysata ee ah in biyo la'aani jirto, sidoo kalena halka ceel biyood ee magaaladu leedahayna biyihiisu yihiin kuwa iib ah, lacag yihiin. Sidaas darteed ayaa wuxuu jiray nabigeena Maxamed, nabadgelyana xajkiisa Allah yeelo, isagoo saxaabadiisa la hadlayey, wuxuu usoo bandhigay dalab la xiriira haddii uu jiro qof alla dartii oo iibsanaya ceelkan, wuxuuna ku yidhi: "Yaa iibsanaya ceelkan oo doonaya khayr aakhiro?" Intaas kadib Cusmaan bin Cafaan, Allah ka raali noqda, ayaa gacanta taagay, wuxuuna ballan qaaday inuu kala bar ceelka isagoo iibsanayo. Si kastaba, markii uu qayb ka mid ah ceelka iibsaday ayaa haddana ninka ceelka lahaa oo Yahuudi ahaa wuxuu damcay in qaybtan kale uu iska iibiyo. Kadibna waxaa qaybta hartay ku darsaday oo iibsaday saxaabiga Cusmaan, Allah kala noqdo, tan oo ka dhigan inuu guud ahaan ceelkii iyo dhulku ku fadhiyeyba wada iibsaday, wuxuuna dhammaan u wada hibeeyey muslimiinta iyo fuqarada inay cabaan biyaha, sidoo kale noloshoodana ku socodsiiyaan. Si kastaba, qisadan casharada iyo waxyaabahan ka baran karno ayaa ah muhiimadda deeqsinimada iyo in waxbixinta ugu qayrka badanna tahay mid alle dartii loo sadaqaysto, sidoo kalena lagu bixiyo halka ku habboon, sida ceelal, masaajid iyo wixii lamid ah. Qisada saddexaad, Thomas Edison. Waan ka wada dheragsannahay qisada Thomas Edison oo ahaa mid ka mid ah hal abuurayaashii ugu waaweynaa ee dunida soo maray, isagoona si gaara caan ugu ahaa inuu ahaa qofkii ugu horeeyey ee horumariyey qalabka korontada ku shaqeeya, kaas oo aynu maanta iftiinsano, islamarkaana aan waxyaabo badan oo nolosheena ku qabsano. Si kastaba ha ahaatee, qisada Thomas Edison waxay leedahay muhiimad gaar ah oo wax weyn ka beddeli karta nolosha qof kastoo hami leh haddii si dhab ah loo raaco dariiqooyinkii uu adeegsaday. Waxay cashar u tahay qof kastoo dhallinyaro ah, hami wax soo saar hal abuur leh ama waxyaabo kale ah. Dabcan, Thomas Edison qisadiisa ma aha oo keliya mid ku saabsan guul, balse waa mid si guud u muujinayso samir, dulqaad, adkaysi iyo dadaalba. Kahor inta uusan Thomas Edison samaynin oo uusan soo bandhigin hal abuurnimadiisii caanka ahayd ee gulubka qalabka korontada ku shaqeeya, haddana waxaa muhiim ah inaan isweydiinno su'aal ah: hal abuurnimadiisaas ma waxay ku timid riyo uu arkay kadibna si fudud u hirgalay? Jawaabtu waa maya. Hal abuurnimada Edison ma ahayn mid riyo ku timid, mana ahayn wax si sahlan ku hirgalay. Haddii ay ahaan lahayd mid riyo un ku timid kadibna hirgalay.
Ama riyo wax lagu ikhtiraaco, dhammaan dadka oo dhan waxay ahaan lahaayeen hal abuurayaal. Balse xaqiiqadu waxay tahay in Thomas Edison uu sameeyey kumanaan tijaabo, qaar badan oo tijaabooyinkaas ahna ay fashilmeen. Si kastaba fashilkaas marar badan iyo muddooyin fara badan ku dhacay ma uusan u arkin guuldaro ama niyadjab, laakiin wuxuu u arkayay casharo uu wax ka baranayo, ilaa ugu dambeyn fashil kadib uu ku guulaystay hamigiisii samaynta qalabka korontada oo maanta nolosheena muhiimka u ah ee aan maanta iftiinsano. Haddaba marka laga yimaado qisadiisa Thomas Edison, haddana qisadiisa waxaa ku jira duruus iyo cashar, waxaana ka mid ah in qof kastoo hadaf iyo hami leh, hadday ahaan lahayd hal abuur ama ka gulgaaridda arrimo kale, inuu qofkaas la yimaado sabar, adkaysi, fashilkuna niyad jabinin, balse uu wax ku qaato, uu ka barto, Allana tala saarto, iyo in guusha sideedaba timaado isku dayo badan kadib. Qisada afraad: Imaam Axmed bin Xambal waxa uu ka mid ahaa culimmada waaweyn ee Islaamka, kuna xusan buugga waaweyn ee taariikhda Islaamka. Si kastaba imaamka ayaa xilli waqtiyada ka mid ah safar galay, weliba xilligii uu da'da ahaa. Sidaas darteeda intuu safar ku jiray, imaamka ayaa wuxuu xilli habeena kusoo beegmay oo yimid magaalo uusan cidna ka aqoon. Si kastaba maadaama imaamku magaaladan dadna ka garanaynin, ayuu yimid masjid ka mid ah kuwa magaalada. Maadaama xilli habeen tahay, cidna uusan ka garanaynin magaalada, wuxuu is dhahay: "Caawa iska jiifo masjidka, kadibna subaxii safarkaada sii wado." Ogowse imaamku cidna iskuma sheegin inuu yahay imaamkii weynaa ee Imaam Axmed bin Xambal. Waxaadna ogaataa haddii imaamku isku sheegi lahaa dadka magaalada inuu Axmed bin Xambal yahay, in magaalada oo dhan safaf usoo geli lahaayeen, laguna tartami lahaa ciddii martiqaadi lahayd habeenkan. Haddaba imaamka intuu habeenkan masjid ku sugnaa, markii la tukaday salaada cisho, ayuu isku diyaariyey inuu masjidka jiifto. Intuu isdiyaarinta ku jiray ayaa waxaa u yimid ilaaliyihii masjidka. Kadibna wuxuu imaamku ku yidhi: "Ma jiifan kartid masjidka, lamana ogolo." Kadib imaamka ayaa ku yidhi: "Safara ahay, caawa keliyaan jiifana." Maadaama Imaam Axmed bin Xambal qof waayiil ahaa, waxaa arkay nin deganaa masjidka agaarihiisa. Markuu dareemay in odaygan waayiilka ah masjidka loo diiday, ayuu is yidhi: "Alla dartii u caawi odaygan," isagoon ogeen inuu imaamkii weynaa Axmed bin Xambal yahay. Ninkan Imaam Axmed bin Xambal gurigiisa ayuu keenay. Habeenkan si fiican ayuu u soo dhaweeyey oo u martiqaaday. Imaam Axmed bin Xambal intuu ninkan la joogay, wuxuu arkayey inuu ninkan had iyo jeer istikfaarta joogteeyo, sidoo kalena uusanba ka cajisaynin cibaadada Alla weyne. Imaamka ayaa waxa ula sheekaystay ninkan. Ninkan ayaa ku yiri markii dambe inuu yahay qof cibaado badan, sidiisoo kale istikfaar fara badan uula yimidna noloshiisa wax badan ay ka bedeshay, Ilaahay u rumeeyey riyooyinkiisa oo inta badan ducooyinkiisa Alla aqbalay. Waa sida uu ninkan imaamku u sheegay, balse waxa uu ku yidhi: "Hal duco ayaan weli laiga aqbalin." Imaamku wuxuu u weydiiyey ducada aan weli laga aqbalin. Ninkii wuxuu ku jawaabay: "Alla subxaana wa tacala waxaan weydiistay in mar un uu ila kulmiyo Imaam Axmed bin Xambal." Markii uu imaamku maqlay ninkan hadalkiisa ayuu dhahay: "Alla subxaana wa tacala ducadaada uu aqbalay, waana aniga Imaam Axmed bin Xambal. Alla subxaana wa tacala wuxuu i keenay gurigeeda." Haddaba qisadan waxaan ka faa'idi karnaa muhiimadda ay leedahay istikfaarta, iyo istikfaarta inay keenayso wax in badan aad ku haminaysay in sakadiisa Alla subxaana wa tacaala uu kugu suurtageliyo oo aad ku hesho. Si aad u hesho xogaha macluumaadyada Islaamiga, kusoo bir YouTube-keena, subscribe-na saaro. Mahadsanid.